Aawe adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jiraa, stressaa dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaa soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan tegeyna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan u ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima heenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. Dadka caanka kulligood way wada aamuseen, sababtoo ayaga qofna kama xanuunsano. Xanuunka maanta ahaa dhakhtarka ma dareemi karo, wiilasha ila socdaa ma dareemi karaan, ani bisaa dareemi karo. Cid kaloo bili-aadan oo dareemi karta maanta ma jirto. Fiiri, xitaa ahad bisa ani oohinteeda arkoosin, ayadoo qarsan aa mar walba ani ooyaa. Ani waxaa ka xishoonaa dadka inay arkaan like anoo ooynayo, laakiin danti like waa ku qasbaneehe inaani soo hor istaago inaa wax weydiistaa. Dadkayga ugu daran, xitaa dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran. Wax ay maanta ii galaan malahan, laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo abadan. Dadkayga isku miday yihiin, muslinaanahe, Soomaaliya kasiinahe, saasaa nii dugaashtaane. Dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay, dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo qof walba ay rabtay qof. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa'idaa dareema, stresska zaa'idka eh waxaa ku dhahay wadnahayga walaahi bilaa waa dareemaa. Wiilasha dhakhtarka i geeyaan waxaa ka baq, mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay. Xaaladeeda way adag tahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yacni laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaa sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.
Dhibaa iska haysto. Qof walbo Soomaaliyeed ha usoo duceyso, qof walba Soomaaliyeedna, qof walba wuxuu awoodo gabadhan qolkeeda ha ugu diro, hala garab istaago. Waa gabar Soomaaliyeed, ma fahamta? Shal way naga farxi jirtay, dad badan ay kasoo qosol siisay. Xayaada baayo, Ilaahay ku caafiyo, garab taaganaa, niyadda khayr u sheeg, ma fahamta? Dhakhtariintana markay ku daaweynaya abaayo, qof Soomaaliya luqadda si fiican u yaqaano waa inuu kula socdaa, ma fahamta? Waxay ku dhahayaan.
Haa, wiila hal wiila haysta oo waxaa la dhihi jiray.
Ha, codka waa la maqlaa, ha.
Maqlay adeer Xayaat.
Adeer, waa ku maqlaya.
Xayaadii, ani waxaan qabaa, waa salaam Black Mamba, laba arrimaan qabaa iyo odayaasha hoos jooga, wax hoos jooga laba.
Daar Cali, soo dhow.
Haddaa rabto in oo arrintaas serious loo qabto, hadda haddii akoonkaaga lacagta lagu aruuriyo, maalintii $100 ka ba laga bixin karo, tii hore ka buuxda, khasaare noqone. Waxaan qabaa intaas ka dhaafta arrimahan kale, wixii koonisa soosiga ha lagugu diro, cashna Nataasho akoonkeeda iyo ha lagugu aruuriyo, aan ku siino wixii cash caawa lagu aruuriyo, saas isku badbaadi.
Adigana waqtiga kugu qaaday inta koonis oo akoonkaaga lagu shubay hal hal doollar laga qaadanaya, beerka kusii baranayo, hadhow wax ka qabasho mala caafimaadkaaga.
Koo.
Ani saasaa qabaa, lacagta cash caawa aan ururino. Maxay kula tahay?
Ma xumaan, muhiimadeeda caafimaadkayga waaye.
Marka adi cash meeqa hadda kugu filan? Cash in lagu arursho meeqa kugu filan?
Ma aqaan walaa.
Ma aqaan lama rabo, inaa ogaato waa cash. Lacagta waa inaad soo ogaataa, habeen dambe ka dhigo. Cash waa inaa ogaataa.
Adeer, yaa ku dhahay, fiiri. Idhigeysa adeer, haddii istaalka aad tagto meeqa uu baxayso, qofka kuu sheegaysa mal diyaar ma utiida, maxaa kuu sheegaa?
Hadda maya, waxaa leedahay dadki lacagtii waa lee aruurina, lacag maxaa igu filan? Ama caawa $2,000 aan ku aruurino.
Ya.
Caawa $2,000 aan ku aruurino.
Marka la socdo oo turjumaan ku eh yarkaas ma wacdi inta laga rabo hash.
Maya, $2,000 caawa aan ku aruurino, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalmo meel intaa soo fadhiista maalin soo cawaadi karaa.
Xayaat, waxaa soo qabataa caanka Daahir ma joogtaa?
Waa laisku nacaa, waa ogtihiin.
Ani waxaan qabaa 2,000 way xalin kartaa inta lacagaha lagu soo bixina. 2,000 dhakhtarkaaga hadda ku process gaari kartaa, way ku xalin kartaa.
Habar fiiri, waaba
Inaan iga dhex galaa rabaa, ma fahanti? Hal mar inaan iga dhex galaa rabaa. Xayaat waxay ku qanacsan tahay adeeraa loo sameeyey, ma fahanti? Xayaat
Inay ka baataa laga yaabaa ee lacag runta aan bilowna, hadal badan wax ma tare. Inay ka baataa laga yaabaa lacagta 2,000 ya.
Xayaat, mi maqlay?
Waabo ku maqlaa.
Maxaa ku qanacsan tahay, sheeg.
Adi doqon doqon ha hadlin, si naag weyn u hadal haya.
No, Daahir, ii kaadiniyo. No, qof xanuunsan wey.
Inta ma aqaanada aad kaa soo hartay adiga wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta cadday.
Daahir, u tartiibi. Dad gabadha xanuunsan weeye.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel ha jeediso, hadal badan wax ma taro.
Annaga aan u talin. Annagu aan u talin. Annagu aan u talino.
Xayaat abaaye ma daar adeer. Adeer
Si qabowna aan ula hadalno.
Adeer, adeer, sida
Ah.
Xayaat, mi maqlay abaaye? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana way ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji, dadkaaga waa dad kula hadlaayo, bulshada Soomaalida ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsantaa lagu sameynaa.